Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha lahu, waxaad ku soo dhawaataan xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Daawasha wacan.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh oo kasoo qayb galay xafladan caawo aad u ballaaran oo aadna maanta ugu celinaya. Marka koowaad,
Halkaan ku bilaabayo, aan ku bilaabaynaa xafladani qiimaha iyo qadarinta leh aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana nagu bilaabayo Sheekh Cabdiraxiim Muxidiin Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa Doctor Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Abuukar Yaaqshiid,
ahna aasaasiyaha Yaaqshiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Reer Yaaqshiid ha noolaadaan, Yaaqshiid ha noolaato, Yaaqshiid ha jirto, ha joogto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, madaxweynahana Sheekh Shariif ha noolaado, ha jiro, ha jiro. 40 sano kadib Yaaqshiid annaga oo dhagax dhignay inaan aragno Yaaqshiid oo saan iskugu duuban, farxadda intaasaa igu filan. Yaaqshiid ninkii yaqaan waa yaqaan, ninkaan aqoonina waa la barayaa. Yaaqshiid waa Yaaqshiid, waa halbowlaha waddanka. Dhallinyarada Yaaqshiid ku nool dalka Sacuudiga, khaasatan Jidda, aad iyo aad ayaan u mahadceliyaan. Ha jiraan, ha joogaan. Dhallinyarada marka aan leeyahay waxaan ka wadaa, dhallinyarada marka aan leeyahay waxaan ka wadaa wiilal iyo gabdho. Dhallinyarada marka aan leeyahay wiilasha kaliya kama wada, wiilal iyo gabdho ayaan ka wada. Waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay hadalkan hataa igu go'ay, waxaa weeye farxadda aan arkay. Annaga waxaan ka bilownay Yaaqshiid, sidaad ka warqabtaan, waxay ahaan CC, Suuqbacaad, Towfiiq, Juungale. Yaaqshiid waxaa weeye dhallinyarada waxaan idinku warinayaa, baryahan dambe waxaa batay in qabyaalad iyo heblow saan. Annaga Yaaqshiid haddaan nahay hal faraan nahay. Yaaqshiid waa mid. Waxaan caawa dhallinyarada Yaaqshiid waxaan leenahay, waxaan caawa xafladdan ku soo aadinay kow, Yaaqshiid inay noqoto meeshii midaynta Soomaaliya ay ka bilaabatay. Midaynta Soomaaliya iyadoo ka bilaabatay waxaa ku soo aaday aas-aaskii SYL, ayadana oo Soomaaliya u dhalisay xornimada. Waxaan jecelnahay inay dhallinyarada Yaaqshiid u noqdaan midaynta dhallinyarada Soomaaliya. Hadal badan waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo asxaabteena jaaliyadda dhallinyarada isku soo howshay howshaan ay qabtaan. Marka horena waxaan halkan mahadcelin ugu celinayaa odayaasha ka soo qaybgalay, Xildhibaan Maxamed Cabdiwaahid iyo Maxamed Xaashi oo caawa ugu sharfay inay ka soo qayb galaan. Aniga Yaaqshiid waxaan ugu imid Riyaad dhul dheer, maxaa yeelay Yaaqshiid midaynteeda iyo horumarinteeda aad ay aan ugu farxaya. Marka waxaan maaragtay hadalkayga kusoo koobayaa, dhalinyaro, sidaa ballankeenu ahayd waa midaysannahay. Yaaqshiid waa inaan ka shaqaynaa. Yaaqshiid cid u maqan male, idinka keliya ayaa u maqan inaanu dhisanno, toosisanno dadkaan maaragtay aan maaragtay annagoo isku duuban Yaaqshiid oo Los Angeles ka fiican inaan samayno.
Oo mar kasta munaasabadaha wadaniga iyo munaasabadaha qiimaha leh qayb libax ka qaata, iyagana meeshaan waa ugu mahad celinaya, iyo dhammaan maaragtay iyo guddoomiyaha iyo maaragtay ninka Axmed Carab iyo asxaabtiisa waa ugu mahad celinaya. Hadal maraba inaan ku dheeraado, waqtiga ayaa dhiman. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa waxaan halkan hambali ugu dirayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Diin Xasan Jurus, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Nuur Tarsan, madaxweynaha Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas. Intan waxaan leeyahay Soomaaliya degmada Yaaqshiid waxay u soo jeesteen inay midoobaan, Yaaqshiid inay mideeyaan, inay horumariyaan. Caawa halkaan ma iga ballan qaadaysaan degmada Yaaqshiid inaan horumarino? Ma iga ballan qaadaysiin? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Yaaqshiid ha noolaato, Yaaqshiid ha horumarto. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid, ahna guddiga arrimaha hoose ee dibadda baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Welcome, xildhibaane.
Xafladda sharafta leh iyo habmaamuuskan odayaashii iyo waxgaradkii isku soo dubariday iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Maanta oo aynu u dabaaldegayno 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada, isma weydiinayno kana sheekayn mayno taariikhdeeda, sheeka uma baahna doorkii ay ku lahaayeen gobonimadoonkii 13-kii wiil ee xisbiga SYL ama leegada loo yaqiinay, doorkii ay ku lahaayeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ha yeeshee caawa barnaamijkan aad ugu magac darteen isdhexgalka dhallinyarada xaafadda Yaaqshiid ama degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaan awalan mahad gaara aan u celinayaa dhallinyarada reer Yaaqshiid ama jaaliyadda degmada Yaaqshiid ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya ee igu sharaftay in aan kala soo qayb galo farxaddan iyo damaashaadka 15-ka Mey iyo barnaamijkan bilowga ah ee isdhexgalka dhallinyarada ee ay Yaaqshiid ka bilaabeen, oo aanu filayno daafaha dalka oo dhan inuu gaari doono. Hase yeeshee bishaaro, waxaan idinkugu bishaaraynayaa guulihii ay gaartay dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan marnaba la iloobi karin naftood hurayaasha dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahayd, ama nabad sugidda ama taliska ciidanka booliiska ama dhallinyaradii xaafadaha, dadaalkii ay u galeen iyo sidii ay u garab istaageen xukuumaddeenna oo maanta laga dareemayo wixii waxqabad ahaana maaragtay ee magaalada Muqdisho oo dhan. Teeda kale, waxaa ammaan mudan oo mar walba inaynu xusuusanno oo taariikhdana baal dahaba ka galay walaalkeen horena uga mid ahaa jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee Soomaalida ah, waa ninka guddoomiyaha ka ah iminka maaragtay ee gobolka Banaadir, Maxamuud Maxamed Tarsan, oo maanta ay wasaaradaha dowladda oo dhanba kaalin walba oo ay ku leeyihiin xukuumadda ammaan gaar ay u jeedinayaan, hadday noqon lahayd xagga maaragtay nadaafadda deegaanka oo maaragtay wasaaraddii kalluumaysiga iyo khayraadka badda, hadday noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ku shaqada leh, haddii ay noqon lahayd maaragtay xukuumadda oo dhanba si hagar la'aana ula shaqeeyey taariikhda waktigii ugu dhibka badnaa ee gobolka Banaadir Oo maaragtay noqday nin maanta u soo istaaga dhibaatada sidii ay Muqdisho uga bixi lahayd. Waana nuga mahad celinaynaa, waana nugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay oon idinka gaarsiinayaayo ballanna nagu ah in dhallinyarada reer Yaaqshiid ay bilaabeen iyagoo qurbaha jooga inay isdhexgal bilaabaan oo maaragtay ay u bilaabaan dhallinyarada kale. Waxaana filayaa in degmooyinka inta halkan ka joogta iyo Soomaalida guud ahaan gobollada iyo degmooyinka inta ka joogtaaba in maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan oo maaragtay ay noqon doonto waddadii ay fureen jaaliyadda dhallinyarada degmada Yaaqshiid ee ka tirsan gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabnaa mudane Tarsan oo horay nooga mid ahaa innaga oo inta uu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir si dhiiran looga soo dhoweeyey meelaha kale ee uu degan yahay sida Yurub, Ingiriiskoo kale, inaad idinna u diyaargarowdaan inaad maalin u soo dhowaysaan sida loogu soo dhoweeya adduunyada kale. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, garabkiina Allaha galo. Huluhulu hadal ma aha, Ingiriisina wax arag ma aha. Dhallinyarada fikirka khaldan ee dhibaatada la beegsanaysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay kuwa diiday oo hor istaagay misna waa dhallinyarada. Marka garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhawaynaynaa Maxamed Xaashi Xasan oo ah odayaasha Jidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa halkan guddiga degmada Yaaqshiid ee na casumay caawa ee intaanoo Soomaaliya isku keenay meeshaan, ayagoo ujeeddadoodu tahay dhismihii dalka Soomaaliya ama dhismihii dhallinyarada, ururka dhallinyarada ee degmada Yaaqshiid, midaynta ururka dhallinyarada degmada Yaaqshiid. Taasi waxay la mid tahay degmada Yaaqshiid halgankii Xaawataaka iyo weligeeda ka qaybgeli jirta, haddana ayaga u hormaray. Ree Yaaqshiid haddaad tihiin, taariikhaan leedihiin waa ogsoonnahay. Inkastoo aniga aanan ree Yaaqshiid ahayn oo reer gobol ahay, haddana taariikhda dalka war baan ka haya. Waana mahadsantihiin gabdhe iyo wiil reer Yaaqshiid, jaaliyadda Yaaqshiid ee joogta dalka Sacuudi Carabiya ama Middle Eastiga. Arrintaa noo bilowdee Soomaaliya kolley way ku daya doontaa sidii halgankii gobonimo doonka laydiigu daya jiray. Tan kale waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyay, dhallinyarada Soomaaliya, gabdhe, hooyooyin, wiilal, odayaal, culumoodiin ee jooga dalka Sacuudi Carabiya ama Middle Eastiga, waxaan idiin sheegaynaa iska daaya waxa oo kutirukuteenka ah. Dowlad baan yeelanay, dowlad baa noo dhisantay, dalkii baa noo ifay, nalkii baa shidan, jidadkii aa socdo, BLkii aa shaqaynaya. Xamaraan ka yimid anugu 30, 22 sano ma tegin. Gumaadkii waa dhammaaday, ninkii dhintay waa dhintay, ninkii noolna barwaaqo ku noolana Sheekh Shariif ayaa gaarsiiyey dowladdiisa.
Gudoomiyaha dhalinta mideynta isdhexgalka degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Xasan Axmed. Welcome, Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaah ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan u qabanay ururka mideynta dhalinyarada degmada Yaaqshiid. Xafladan oo nagala soo qeyb galeen xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabdixamiid, ahna guddi ka tirsan guddiyada arrimaha dibadda. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay xafladan guddoomiyaha jaaliyadda Riyaad, Abukar Yaaqshiid. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay xafladan odayaasha Jidda uu ka mid yahay Maxamed Xaashi. Dhammaan iyo dadweynaha halka nagala soo qeyb galay, maamooyinka iyo hooyooyinka iyo wiilasha, aad aad iyo aad ayaan inkugu mahadnaqaynaa adinkoo waktigiina inoo soo huray. Aad iyo aad ayaan inkaga mahadnaqaynaa. Muhiimadda xafladan marka aan u gadogala, xafladdan waxay tahay muhiimadeeda mideynta ururka dhalinyarada, muhiimadda oo ah midnimada bulshada Bulshaweynta reer Yaaqshiid meel walba ay joogaan iyo waxqabadka reer Yaaqshiid, iyadoo oon taas kala xiriirnay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jurus, isaga oo noo sheegay waxqabadka aan qaban lahayn iyo meesha aan ka bilaabi lahayn, sida isbitaalada, iskuullada, wadooyinka. Muhiimadda koowaad oon rabnay inaan helno waxay tahay mideynta dhalinyarada degmada reer Yaaqshiid. Taas haddaan helno, waxaan qabsan karnaa waxyaalo badan si aan ula midowno ummadaha kale, si aan ula midowno degmooyinka intooda kale, si aan ula midowno waxoola qabsan Soomaali weyn. Wayna ku mahadsan yihiin reer Yaaqshiid meel walba ay joogaan. Waxaan ka rajaynayaa xafladan xaflad lamid ah adinkana meel walba ood joogtaan inaad samaysan doontaan. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas iyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo guddoomiyaasha degmooyinka dhammaan. Waxaan hambalyo uga diraynaa halkan. Waxaa kale oo xafladan ayadana si aad iyo aad u heersaraysa loogu qabtay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad asigana ayaan uga mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka Cabdulaahi Xasan Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Cabdirashiid Cabdiraxiim, guddoomiyaha isboortiga ahna afhayeenka ururka Cabdirashiid Cabdikariin Shiiraan Cosoble, guddoomiyaha xokeynta ururka Deeqa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha maaliyadda Maama Luul Xasan Gurey, sanduuqa maaliyadda Maama Nadiifa Nuur Taraashow, guddoomiyaha jaaliyadda Riyaad ahna aasaasiyihii degmada Yaaqshiid Doctor Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Abuukar Yaaqshiid, dhammaan ururka dhalinta mideynta isdhexgalka degmada Yaaqshiid, marti sharafta kasoo qayb gasha xafladan, xildhibaanada qiimaha iyo qaayaha leh inoo soo dhumiya wakhtigooda, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan wakhtigii aad noo soo dhumiseen iyo farxaddii iyo damaashaadkii aad nagala qayb qaadateen.
Anoo ku hadlaya afka gobolada Khaatumo State of Somalia wakiilaka ayaan aad waxaan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay dhalinyarada. Waxaan anugu odhan karay haddeerto waa xidigta Soomaaliya ee runta degmada Yaaqshiid ee isku hawlay, gudoomiyahooda, howlwadeenadooda isku soo hawlay oo muujiyey midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan hambalyo iyo farxad aan la soo koobi karin awalan ugu jeedinaya. Marka labaad waxaan hambalyo u jeedinaynaa xildhibaanadeena sharafta leh idinka aqbalay ee idinku soo iyagana inala jooga oo xafladda inagala qayb galay, iyagana hambalyaan leenahay, waana u mahadnaqaynaa. Iyadana sidoo kale bahda saxaafadda iyo fanaaniinta ayaan iyagana u mahadnaqaynaa sidoo kale. Intaa ka bacdi waxaad moodaa xidigta Yaaqshid ama Banaadir iyagoo matelayaba, dee anugu maba kala reebi karaye, in ay muujiyeen SYS labaad oo soo noqotay ayaan arkaa. Taasna waxay ku imaan kartaa dhallinyaronimadu, in dhallinyaradu ay qabiilka ka tanaasusho ayna muujiso midnimadeeda iyo isku xidhnaanteeda. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqtiga oo gaaban awgeed ayaan la soo koobayaa. Marka insha Allahu waxaan leenahay hambalyo iyo midnimo baan idin dhammaantiin bayn leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayna Soomaali, mujtamaceyna Islaam, muwaadiniinta dadkeena midib oo kala sooco, mabda oo kala qaado, meesha iigama muuqdo. Midigtayna kitaabka, madhabtayna Furqaan, mahuraanka Islaamka iyo mowqifka diintan ku midaysanahe. Maxaa Huuti iyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Marxaladan kala guurka Mandela iyo Buthelezi mar horey ka tasteen. Maamulkii Dikilaag midabta korka ahaay meesha waa ka direen. Maanta South Afrikaanka madaxooda bannaan, midibkii isticmaarka mar horey ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon, waa maqsuud shacabkeeda. In Yaaqshiidna maseerto midnimo loo anqaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeedu madasha toosa furaan, muruga soo afjiraan, maslaxa caama dhibaan, muujiyaan iswaraasi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer goboleedka.
Maxamuud oo inoo qaadayso baraambur wadaniya.
Shariif hadduu dhalani waad waa la dhimala. Shariif hadduu dhalani waad waa
Intaa ayaan kusoo gebgabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmi doono, idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.